Kadib musuqmaasuqii lagula kacay xuquuqaadkii ay lahaayeen qaybo ka mid ah ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka Danab, ayaa maanta waxaa ka fadhiistay guddiga difaaca. Kulankan ayaana su'aal lagu weydiiyey wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay, iyagoo ka duulaya war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee ku taariikhaysanaa 25-kii bisha afraad 2024-ka, ujeedkiisuna ahaa qirashada musuqmaasuqa lagula kacay garaamkii loo qoondeeyey ciidanka Danab, kaas oo ay ugu deeqeen dowladda Maraykanka. Guddiga ayaa sheegay baaritaano ay sameeyeen in ay ku xaqiiqsadeen dhacdadaasi ay tahay mid ayaan darro ah, taas oo lagula kacay ciidankii difaacayey qarannimada dalka. Waxa ay sheegeen guddigu inay caddaatay in garaamkii loogu talagalay ciidamada la musuqmaasuqay, loona maamulay hab baalmarsan nidaamka iyo sidoo kale haykalka dowladnimada, iyagoo sheegay inay dhabarjab iyo niyad xumo ku tahay ciidanka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Guddiga ayaana su'aalo la xiriira dhacdadan waxa uu weydiiyey wasaaradda gaashaandhigga, waxaana loo qabtay muddo 7 cisho ah inay uga soo jawaabaan su'aalahaas. Arrintan ayaana kusoo aadeysa iyadoo Maraykanku sheegay in kaalmadii dhaqaale ay siin jireen militariga Soomaaliya, gaar ahaan Danab, la joojiyey maadaama musuq maasuq lagula kacay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa horey u caddeysay in musuq maasuqan uu yahay mid haatan jira, balse guddiga ayaa maanta kulankooda waxa ay diiradda ku saareen dhacdadan, iyagoona sheegay inay tahay lagama maarmaan in baaritaan saxa lagu sameeyo, si lamidana xubnihii lagu helo inay ka dambeeyeen dhacdadan ay maraan ciqaabtooda. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tiro dhowr jeer ah waxa uu horey u sheegay inay si weyn ula dagaalami doonaan musuq maasuqa ka jira hay-adaha dowladda ee kala duwan, balse waxaa haatanba soo ifbaxaya in hadalkii madaxweynaha waxba aanay ka dhaqan gelinin marka loo fiiriyo dhacdadan foosha xun ee lagula kacay ciidanka Danab. Hoggaanka ciidamada qaybahooda kala duwan ayaana arrintan walaac xooggan ka muujiyey, iyagoo ku tilmaamay nasiib darro in ciidankii ku jiray jiidaha ama furimaha dagaalka xuquuqdoodii la musuq maasuqo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.